Maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bayaan rasmiya ka soo saaray dagaal maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaana u dhexeeyey maleeshiyaad ka soo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidamo kale oo sida la sheegay ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dagaalkan uu yimid ka gadaal kadib markii maleeshiyaad ka hubeysan ay jidgooyo u galeen, sida la sheegay, hub ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo magaalada lasoo geliyey, waxayna sababtay khasaarooyin kala duwan israsaaseyn kooban oo muddo ka socotay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaana bayaanka ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu dowladda federaalka Soomaaliya ku cambaareeyey in ay wado daabulida hub iyo sidoo kale ciidan loo daabulayo dhanka dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa dhinaca kale lagu bogaadiyey Galmudug iyo shacabkeeda oo sheegay inay ka hortageen abaabulka ciidan oo ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee amniga lagu waxyeeleynaya. Waxaana dhinaca kale uu baaq u diray beesha caalamka, islamarkaasna wuxuu ku wargeliyey in colaad dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka horeyneyso gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wixii halkaasi ka dhaca ayuuna sheegay in mas-uuliyaddooda ay qaadi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, gobolka Mudug ayaa u muuqanaysa markan inuu la foolanayo colaado dagaal, iyadoona Puntland maalmihii dambe ay waday dhankeeda dhaqdhaqaaqi ciidan, sidoo kalena ay ka digaysay in magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka dowlad goboleedka Galmudug, lasoo marsiiyo hub iyo sidoo kale ciidan la doonayo in loo sii gudbiyo dhinacaas iyo dowlad goboleedka Puntland deegaanadooda, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaase la ogeyn ilaa hadda halkay ku dambeyn doonto colaadahan xilligan kasoo cusboonaanaya gobolka Mudug oo maalmihii dambe si aada laga soo warinayay agaga maanta shaqaaqadu ay ka dhacday. Waxaana ilaa hadda dhinaca kale jirin war-saxaafadeed ka soo baxay dhinacooda Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo, oo dadka qaarkood ay kusoo waramayaan in ugu dambeyn la xaliyey shaqaaqadii maanta ka dhacday magaaladaas ee khasaare kala duwan sababtay, hubkiina dib lagaga soo celiyey maleeshiyaadkii qaatay.
Xilli shalay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen natiijada rasmiga ah ee doorashada isku sidkaneed ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee ka qabsatay dowlad goboleedka Galmudug, ayna qaar ka mid ah xisbiyadii doorashadaas ka qayb galay ay qaadaceen natiijada doorashada, sida xisbiga oo hogaamiyey Sheekh Shaakir ee Towfiiq, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug la dhex qaadnay mikrofoonka, waxaana weydiinay aragtidooda sida u arkaan natiijada doorashada. Bulshada qaarkood ayaa markaasi aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, iyagoona taageeray, halka kuwana markaasi ay ku tilmaameen doorashada inay ahayd mid booba laguna shubtay.
Horta waa mahadsan tahay, soo dhowo waa ku leeyahay. Natiijada oo doorashooyinka waa soo dhaweyneynaa, si qurux badan ee u dhacday. Musharaxa madaxweyne Liibaan Axmed Xasan waa soo dhaweyneynaa, xisbiga GSP na waa soo dhaweyneynaa, si qurux badan ee doorashada u dhacday.
Sidee u aragtaa markii ugu horreysay noloshaada inay cod ka dhiibatay qofkii cod ku ciil baxay? See u aragtaa?
Waa ku faraxsanahay inaa codkayga oo ii shaqeeyey, waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa anoo caasimadii Dhuusamareeb aan joogo.
Natiijada waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay in bulshada Soomaaliyeed istijaabiyeen, waxna dooran karaan lana dooran karo. Natiijada waa soo baxday, insha Allah dee inta dhimanna waa lagu dhawaaqi doonaa. Doorashada madaxweynaha way dhacaysaa, ta guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisana waa filanaynaa inay dhacdo. Idinkana aadan kugu mahad celinaa. Maxaa kale?
Sheekh Shaakir iyo xisbiyo badan oo kamid ah xisbigiisa Tawfiiq ah doorashada waxay leeyihin waa lagu shubtaa.
Sheekh Shaakir iyo xisbigiisu, xalay nin odayo hadlayaan dhegeysanayo dhahaya nin baa caana wuxuu ku cabi jira haan weyn, haantii u bartay, hadda isagoo haantii la qabsaday haruub wax loogu keeno yidhi. Marka Sheekh Shaakir waxaa leeyahay haruubkaaga imaanso.
Waa la dhacay, weliba codadka waa lagu shubtay. Codadkan Tawfiiqaa lahayd, Tawfiiqaana looga shubtay. Waxaana waa bogobgando dadka lagu siraayo, doorashona ma ahan.
Guddiga doorashooyinka maxaa ku tilmaami lahayd?
Waa guddi dhinac u raran oo guddi GSP leedahay ma ahan, yacni guddi dadka u dhexeeya.
Wariye Cabdullahi Wadaniyow, horta natiijadii shalay ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka iyo soodimaha, natiijo runtii waxa waaye aad u wanaagsan ayay ahayd. Waxa waaye walow ay xisbiyo badan iyo waxa waaye maarata inta u badanba xisbiyadii ay cabasho ka qabaan, laakiin ani ahaan maadaama doorashadu ay bilaaw tahay oo markii ugu horreyso waxa waaye doorasho qof codoo Soomaaliya ay ka dhacday, nafteeda anigana aan markii ugu horreysa aan codeeyey oo waxa waaye codkayga aan dhiibtay ay tahay, waxa waaye ani si wanaagsan ay ila tahay, laakiin dad badan ayaa tabasho qaba. Marka waa kaa.
Galmudug ayaa ka mid noqonaysa dowlad goboleedyada ay ka qabsoomay ilaa haatan doorashooyinka qof iyo codka ah.
Sida Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaana saddexda deegaan ee ka dhacday doorashooyinkaas kaalinta koowaad ku soo baxayey xisbiga tirada dalka haya ee JSP.
Waa markii ugu horeysay ee ciidamada kumaandooska Iiraan ee sida gaarka u tababaran ee howlgal military oo guul kusoo dhammaaday ka fuliyeen meel ka baxsan dhulweynaha Iiraan. Arrintan ayaa waxay ku noqotay caalamka iyo sidoo kale Maraykanka arrin layaab iyo mucjiso ah, fajac ah, kadib markii ay soo baxday warbixin uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ku hadla oo sheegay intu udhexaysay bishii Julaay 8-deedii ilaa 24-kii bishii tagtay ee Julaay in ciidamada gaarka ah ee kumaandooska dalka Iiraan ay fuliyeen howlgal aada u ballaaran oo ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Kurdistan ee dhulka Ciraaqa. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamada kumaandooska gaarka u tababaran ee Iiraan ee loo yaqaano Koofi Cagaarka inay howlgal military oo guul kusoo dhammaaday oo ay xubno sarsare oo kooxaha mucaaradka ee Kurdida ee kasoo horjeeda nidaamka Iiraan ay ka fuliyeen. Waxa ay sheegeen in howlgalkaas ay kusoo qabteen madax iyo shakhsiyaad ka tirsan kooxaha Kurdiyiinta, qaarkoodna ay dileen. Telefishinka afka dowladda ku hadla waxa uu sheegay in 14 howlgal ay fuliyeen. Arrinta kale la yaabka ayaa ah in howlgalka uu ka dhacay meel aada ugu dhow saldhigga militariga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaqa. Arrintan ayaa waxa ay soo baxday durbo toddobaadkii hore, markii Maraykanka uu sheegay inuu isaga guurayo dhammaan dhanka waqooyi ee Ciraaq ee gaar ahaan gobolka Kurdida oo ay saldhigyo military ay ku lahaayeen ciidamada Mariniska Maraykanka. Arrintaas ayaa dad badan oo falanqeeya arrimaha amniga ay isweydiinaya sababta keentay in hadda Maraykanka uu agabkiisa military iyo ciidamadii uu kasoo rogo gobolka Arbila iyo qeybo ka mid ah waqooyiga Ciraaq ee Kurdiyiinta ay ku xoogan yihiin, oo markii hore ahaa saldhig weyn oo ciidamada Maraykanku halkaasi ku lahaayeen. Balse waxaa la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii uu ogaaday in howlgal military oo qaas ah ay sameeyeen ciidamada kumaandooska Iiraana. Dhacdadan ayaa hadda warbaahinta aada u hadal hayaan, maadaama ay tahay arrin aada ula yaabeen. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa aaminsan in ciidamada Ilaalada Kacaanka ay awood u yeesheen in meel ka baxsan gudaha dalka Iiraan in howlgal military ay ka fuliyaan, islamarkaana howlgalkaasi ay kusoo qabtaan shakhsiyaad kasoo horjeeda, hub iyo sidoo kale qaarkoodna ay dileen. Waa howlgalkii ugu weynaa ee abid ay sameeyaan sanadahan Ilaalada Kacaanka Iiraan, gaar ahaan qeybtooda tababarka military haysata ee commandoska oo ah Ilaalada Kacaanka militariga. Waxaana la sheegay in howlgalkan uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana wax khasaare ah dhanka militariga commandoska Iiraan uusan soo gaarin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in howlgalka laga fuliyey meelo u dhow saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Kurdistan ee gudaha dalka Ciraaqa. Dhowaanahanba waxaa jiray qorsho ballaaran oo ay wadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo ah inay hubeynayeen kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga dalka Ciraaqa ee xogaga ah, kuwaasi oo kasoo horjeeda nidaamka Iiraan, islamarkaana la doonayay in ay qaab dhul howlgal ah ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah gudaha dalka Iiraan, islamarkaana lasoo hubiyo kooxda Kurdiyiinta, taasi oo hadda muuqata in abaabulkaasi ay ka hortageen ciidamada commandoska Iiraan. Iiraan ayaa aada ugu faantay inay awood u leedahay inay howlgallo military oo ka baxsan gudaha dalka Iiraan inay fulin karto. Arrintan ayaana hadda calaamad su-aal keenayso, maadaama la waday qorshe la xiriira in Maraykanka iyo xulafadiisu ay doonayaan in howlgal military dhanka dhulka ah inay sameynayaan. Balse waxaa muuqata in Iiraan hadda ay ka hortegayso khatar walba ay u aragto gobolka in abaabulo ciidan laga wado, islamarkaana jabhado kasoo horjeeda nidaamka Iiraan in laga sameynayo wadamada deriska la ah Iiraan sida Ciraaq iyo Kuwait inay ka hortegayso. Waxaa muuqanayso in qorshahii ballaarnaa oo Maraykanka uu doonayay Israa'iil inay ku hubeeyaan kooxaha Kurdiyiinta ee gudaha dalka Ciraaq si ay awood ciidan uga naqdaan ciidamada Maraykanka oo ay dhanka dhulka ah ay ku weeraraan gudaha dalka Iiraan, balse waxaa moodaa in Iiraan ay ka hortagtay qorshahaasi oo ay fashilisay. Waxa ay sheegeen in mas-uuliyiin iyo rag la qabtay oo howlgalkaasi ka dambeeyey oo la sheegay in lagu soo qabtay oo hadda su-aalo lagu weydiinayo gudaha dalka Iiraan. Arrinta layaabka ayaa ah in ciidamadii howlgalka fuliyey ee si nabad ah ee dib ugu soo laabteen gudaha dalka Iiraan.
Waa dhacdadii ugu weyneed ee hadda soo baxda oo Iiraan ay shaaca ka qaado in howlgal military oo gaar ah inay ka sameeyeen meel ka baxsan ciidda iyo dhulka Iiraan. Tan ayaana waxay noqonaysaa inay aada u xoogan yihiin oo aada uga sarreeyaan dhanka militariga marka la eego Iiraan, maadaama howlgal noocan oo kale ah ay fuliyeen xilli ciidamada Maraykanku halkaasi ka dhawaayeen. Waxaana muuqanayso in hadda cabsi ay soo wajahday Maraykanka, taasina ay keentay inuu gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala soo baxo gudaha dalka Ciraaq.